Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oon idinka soo jeedin doono xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo xadhigga ka jaray ee dhisme dugsi cusub oo laga hirgeliyey xaafadda Qalax ee koonfurta magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland oo kormeer ku soo maray mashruuca biyo ballaadhinta Wajaale. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo sibidh gaadhsiiyey maamulka degmada Sallaxley. Taliska qaybta booliiska gobolka Sool oo soo bandhigay maandooriyaal ay gacanta ku soo dhigeen ciidanka biliiska ee gobolkaasi. Intaasi waa warka madaxdiisii. Daawadayaal, iminkii haatanna waxaad u diyaargarowdaan warkii oo faahfaahsan.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, mudane Axmed Maxamed Diiriye Torno, ayaa waxa uu xadhigga ka jaray dugsi cusub oo laga hirgeliyey xaafadda barakacayaasha Qalax ee koonfurta magaalada Hargeysa. Jacfar Axmed Badeh ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa gaadhay xaafadda Qalax oo ku taala duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina ay degan yihiin dadkii horraantii sanadkan laga raray xerada ciidanka ee Birjeex. Waxaana wasaaradda waxbarashada iyo saynisku bil kadib u dhagax dhigtay dugsi hoose dhexe oo yeelan doonaan deegaankaasi, iyadoo maantana si rasmi xadhigga looga jaray dugsigaasi. Ugu horreyna madashaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid a maamulka dugsiga iyo dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi.
Sacaadata wasiir, dugsiga waa afar fasal. Dhismaha dugsigu waxaa dhigtaa 1 ilaa fasalka koowaad ilaa fasalka toddobaad. Tirada ardaydu guud ahaan waxa weeyaan 320 arday.
Wasiirku wuu mahadsan yahay, wax badanna wuu inooga dhawaajiyey. Tallaabooyinkii ugu horreeyey midhaheediina maanta waan aragnaa, waananu la joognaa haddaynu Qalax nahay. Marka ugu horreysa wasiirka iyo hay'adda JF Children way mahadsantahay, way mahadsantahay.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex, agaasimaha waaxda waxbarashada tooska ee wasaaradda waxbarashada iyo afhayeenka wasaaradda ayaa bulshadaasi la wadaagay sida wasaaraddu ay u fulisay ballanqaadkii ay u samaysay.
Runtii waa wax aad loogu farxo dad la soo raray oo magaalo weyn laga soo raray oo la keenay meel oo meeshii iminka ay jabad cusub oo iminka degan yihiin oo isla markiiba helay dugsi. Waa arrin aad iyo aad loogu farxo.
Wakhti soo socdana Ilaahay baa og in sidaa aad u qorshaysay ay u dhacayso iyo in kale. Waxaa noo farxada in wasiirkii wasaaradda waxbarashada oo halkan dhagax dhigay maanta xadhiggii laga jarayo oo munaasabaddii aynu joogno.
Waxaa farxad noo ah haddaan nahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska inaannu maanta goobjoog nahay dugsigii Qalax inuu wasiirka wasaaradda waxbarashadu xadhigga ka jarayo, iyo waxaan ku idhi muxuu ahaa ka howlgalkiisuba muddo yar gudihii inoogu dhismay. Dadka goobta jooga ee ubadkoodu halkan dhiganayaan ee faraxsan Inaanu farxadda la wadaagno ayaanu wasaaradda waxbarasho ahaan halkan u nimi, wasiirkuna nagu hogaaminayaa.
Madaxa hay'adda Save Children ee Somaliland, Mukhtaar Maxamuud Xasan, oo iyagu hirgeliyey dhismaha dugsigan, ayaa ka waramay taageerada ay siiyaan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Save the Children runtii wasaaradda waxbarashadaan la shaqeynaa, si dhow la shaqeynaa. Marka dhismayaasha la fulinayo, baahiyaha jira ee xagga dhismaha waxaanu isla eegnaa wasaaradda. Marka haddii la arko baahi waxbarasho oo caruurtii inaanu ku filayn iskuulkii, wasaaraddan isla eegi doonaa dhismaha, markaa waanu ku kordhin doonaa haddii la yidhaha, iyadoo mar kasta la eegaya dhaqaala lahayana.
Ugu dambeynna, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abubakar Maxamed iyo wasiirka wasaaraddaasi Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa sheegay in dhismahan uu ka mid yahay barnaamijka fidinta waxbarashada dalka, kaasi oo ku aadan in adeeg waxbarasho ay helaan in ka badan 600 oo degsiimo oo ku kala yaala gobolada oo hore aanu lahayn goobo waxbarasho.
Iskuulkan laidin dhisay wuxuu qayb ka yahay markaa qorshaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland lagu talagashay waxbarashada lagu gaarsiiyo dhammaan meel kastoo baahidu ay ka jirto. Marka xaq baa u leedihin in iskuulka laydin dhiso, in qaar kale laydin dhisana xaq baa u leedihiin.
Maalin walba intaasoo iskuul baa Somaliland laga dhisaa, laakiin dee wasiirka iyo wasaaraddu ma awoodaan inay iskuul kasta furitaankiisa ka qayb galaan. Laakiin meelaha qaarkood baa nagu qasabahoo dee muhiimadda la siinaya waxaa ka mid ah kuwa miyiga ku yaala, sida kan oo kale rural areada, meelaha baahiyaha gaarka ah carruurta qabta. Intaa waxaa loo samaynayaa dhiirigelin loo sameeyo gaara. Idinkuna xooggiin iyo xoolihiinaba carruurtiina ku biiriya, biyo sacabadaada lagaga dhigaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa waxa uu kormeer ku soo maray mashruuca biyo ballaadhinta Wajaale, halkaasi uu warbixin kaga dhageystay mas-uuliyiinta mashruucaasi gacanta ku haya, islamarkaana uu ka hadlay. Khadar Quule ayaa inoo haya warkaasi.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa soo kormeeray mashruuca biyo ballaadhinta ee degmada Wajaale. Kormeerka wasiirka biyaha Somaliland waxaa ku weelinayay agaasimaha waahda ceelasha ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Maxamed Maxamuud Mooge, iyo qaar ka mid ah maamulka wakaaladda biyaha Wajaale. Mashruuca biyo ballaadhinta ee Wajaale ayaa hore loo qaaday sahamintiisa, waxaana wasiirka biyaha Somaliland soo kormeerayey habka hore loogu qaaday sahamintaasi iyo siduu usoo arki lahaa. Mashruucan oo loogu talagalay in biyaha la wada gaadhsiiyo degmada Tog Wajaale, waxaa wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyadoo ka duulaysa baahida biyaha waxay mashruucani noqonayaa mid wax weyn ka tara baahida biyaha ee degmada Wajaale. Waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Wajaale, waxaanu soo dhoweeyey mashruuca biyo ballaadhinta ee degmadaasi.
Waxaa kormeer indhaindhayn inuugu yimid degmada Wajaale wasiirkii horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Eenay aad baan wasiirka usoo dhaweynaynaa. Wuxuu u socdoon howlihii biyo ballaadhinta. Ka maamul ahaana waxaanu nahay, waa aad baan usoo dhaweynay. Ka maamul ahaana waxaanu ula shaqeynaa, waa basic needs iyagay ka mid yihiin biyaha, waxbarashada iyo caafimaadka, inaanu dardar gelino oon dhiiri gelino oon isaga istaagno si ay bulshadu u wada hesho adeeg biyo oo ku filan. Howluhu aad bay u socdaan, kormeerka wasiirkana si fiican buu u socday.
Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, ayaa sheegay in mashruucan noqonayo mid ee habkii loogu talagalay u hirgalaa.
Maanta waxaa aanu joognaa Wajaale, waxaanu u nimid kormeer si muxuu ahaa biyogelintii magaalada loo bilaabo. Waxaanu doonaynaa taangigii weynaa ee biyaha magaaladu ka cabbi lahayd wuu gaabtay kii hore. Runtii magaalada bari galbeedkeyga oo dhan ma waraabin karayo, biyaha dib baa looga soo celiyaa. Halkii ugu dheerayd si aanu muxuu ahaa u eegno oo halkaa loo dhigo muxuu ahaa taangi weyn si ay biyaha uga cabbaan oy magaalada u gaadho, u noqdo beebku beeb qaab ooyoo kale ah oo magaalada koona ilaa koona waraabiya, kaga yimaada galbeedka ilaa bariga gaadhsiiya ayaanu maanta muxuu ahaa u nimid. Waanu isla qaadanay halka laga dhigayo. Aad iyo aad baad mahadsantiin, hawshaasi saasay noogu dhamaatay.
Taliska qeybta biliiska gobolka Sool ayaa waxa ay soo bandhigeen maandooriyaal ay gacanta ku soo dhigeen ciidanka biliisku, sida uu warka noogu soo tabiyey wariye halkaasi nooga soo warramaa.
Howlgallo ay sameeyeen ciidamada booliska ee gobolka Sool ayaa saaka hiirtii waa beri waxa ay ku soo qabteen khamri tiro badan iyo gaadhigii siday oo laga soo qabtay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Sool. Waxaana khamrigaasi oo lagu soo bandhigay maxkamadda gobolka Sool goobjoog ahaa taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool, guddoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada Laascanood, xogeeyaha fulinta dowladda hoose, waxgarad, culimaa'udiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana khamrigaasi islamaantaba lagu jajabiyey afaafka hore ee maxkamadda gobolka Sool.
Ugu horreyntiina guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sool Cali Saleebaan Maxamuud ayaa ka warbixiyey xukunada lagu riday khamrigani, gaadhigii siday iyo weliba dadkii waday.
Waxay xukuntay khamriga labada foosto iyo afarta dhala ah oo laga soo qabtay gobolka Sool. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaa taliya qaybeedka booliska Master Gooni oo si arxandarro ah ula dagaalamaya khamriga iyo mukhaadaraadka. Baanu u mahad celinayay, ciidankiisaan u mahad celinaynaa. Xukunka isaga ah maantuu soo baxay, waxaana lagu xukumay saddexdii nin ee waday khamriga waday min 3 sano oo xadhiga oo looga bilaabayo isla maanta oo la soo qabtay. Istareejoogaa lagu xukumay, rumaaniya waxba ma leh, sababtoo ah dee bahalka dhibaatadiisa lala dagaalamaya. Min 3 sano oo xadhiga iyo min 3 milyan oo shilin Somaliland oo ganaaxa. Gaadhigii lagu soo qabtayna waxaanu ku ganaaxnay qiimihiisa 5%. Waxaanu kaloo ku xukunnay khamriga in lagu burburiyo meel fagaaro ah. Haddana sida idiin muuqata waa la bilaabayaa gubitaankiisii. Arrinta iyada maanta waxaa loo cuskaday qodobka afraad xeer lambar 21/2002dii soo baxay ee ah xeerka la dagaalanka muqaadaraadka.
Qaar ka mid ah waxgaradka iyo culimaaudiinta gobolka Sool ayaa soo dhoweeyey howlgalladan waaweyn ee ciidamada booliska ee gobolka Sool ka wadaan gudaha gobolka Sool.
Ciidanka soo qabtayna waxa weeye waa ciidan la dagaalamay mukhaabaraadkii aafada ahaa ee ugu xumaa ee faraha ba'an ku haya, wayna mahadsan yihiin. Waxaannu la leenahay halkiinna ka sii wada dadaalkiinna. Tananka xukumana waxaannu ugu baaqaynaa ciidanka gobolka Sool ee booliisku waajibaadkii ay lahaa way guteen oo waxay la dagaalamayaan wixii loo diray ee inay ka hortagaan ee macsarka ahaa. Adna waxaannu kuugu baaqaynaa oo kaa codsanaynaa in waajibaadka ay mudan yihiin aad marisaas.
Taliyagooni isuu yimiba howlgalkiisuba kala joogsan, saasuu iyo ciidankiisuba ciddii laba dhigays iyo ciddii soo gelinaysa iyo intii caruuraha si u wadaba mahalakada aad iyo aad iyo aad iyo aad buu uga shaqaynayaa.
Waxaan u mahad celinaynaa ciidanka ee boliiska oo ugu horreeya taliyaha qaybta. Waxaan leenahay tallaabadaad qaadeen waa tallaabo loo baahan yahay. Run ahaantiina khatar weyn buu inagu hayaa bahalkaasi, waana wixii maanta haddii la soo geliyo magaaladeenna iyo deegaanada khatar badani ka iman lahayd.
Maayarka degmada Laascanood ayaa dhankiisa bogaadiyey khamrigani ay soo qabteen ciidamada booliska ee gobolka Sool.
Maanta halkan waxaa lagu soo qabtay khamri dhan laba foosto iyo badh. Waa khamri fara badan. Khamriga innagaa laynoo soo waday, idinkaa la doonaya maankiina lagu dooriyo, idinkaa la doonaya inaad dembi ku gashaan iyo wax Ilaahay uu nacdalay. Waxaan u hambalyaynayaa taliyaha qaybta, dhammaan saraakiisha ciidanka booliska, hadday tahay saraakiil, saraakiil xigeen, alifley, debley, intaba u hambalyaynayaa. Waxaan leenahay howlgalka halkaa ka sii wada. Ciidankana maanta waa wada qadinayna haddii la idmo.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool ayaa ka warbixiyey howlgalladan ay sameeyeen ciidamada booliska ee gobolka Sool.
Waa taliyaha rugta weeye Kalabaydh, waa ninka ilaa xalay khamriga kuulgalka ugu jiray, saakana ku guulaystay. Markii uu qabtay nala soo hadlay oo aniguna aan ku baxay oo aan sidaa ku raadinay. Taliyaasha rugaha oo tuulooyinka iyo degmooyinka oo dhamina way shaqaynayaan. Dhammaan horta ciidanka booliiska ee gobolka ayaa maanta ale, insha Allah abaalkoodana way heli doonaan. Sida horey loo sheegay, haddaanan dadweynaha iskaashanino aana wada shaqayn, dee booliiska waxba ma qaban karo. Booliisku meel walba ma taagna, dadkaa meel walba taagan. Marka khamriga oo laba foosto iyo 4 litir ah ama 404 litir ah iyo gaarigii waday iyo saddexdii nin wadayba, dee ciidanka booliiska gacanta ku soo dhigay, isla markiina maxkamaddaanu horey ka geynay.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa dhankiisa isna bogaadiyey howlgalladan.
La yidhaahdo waa aafo ummadeenna lagu salliday, waan ognahay oo aayado qur'aana ku soo degay, Ilaahay baa xaaraantimeeyey, bulshada in badan baa looga degay, fara ba'an buu dalkeenna ku hayaa. Jamhuuriyadda Somaliland go'aan waxay ka qaadatay oo sharcigu uu qabaa in bahalkaas aad loola dagaalamo, ciddii lagu qabtana la xukumo. Waa u mahad celinaya runtii maxkamaddu sarajoogga ku xukuntay, deg deg bay u xukuntay. Haddaan saa isaga kaashanna wax walba way dhammaanayaan. Ciidanka bileyska runtii ilaa xaleto howlgal bay ku jiraan, may fadhiisan. Ciddii soo qabatay iyo askartii soo qabatay iyo ciidamadii bileyska soo qabtaba, cid kastoo shaqaysa waxbay mudnaanteeday leedahay, waana ku ammaanay insha Allah. Ciidamada bileyska waa madaalayaal runtii, marna ammaankiina iyo nabadgelyadiina sugayaan, mar mukhaadaraadkii bay idinkala dagaalamayaan.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, mudane Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, ayaa sibidh gaadhsiiyey maayarka degmada Sallaxley. Cabdilqaadir Xuseen Nuur Dacar ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya oo guddoonsiinta sibidhkaasi nooga qayb galay.
Wareejinta deeqdan sibidhka ah ee iskaashatada gaadiideeda Tawfiiqa ugu talagaleen degmada Salaxley oo ka dhacday duleedka magaalada Hargeysa ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, oo iskaashatada gaadiideeda Tawfiiq ay kusoo hagaajiyeen sibidhkaasi.
Maanta waxaan halkan ku wareejinaynaa 300 oo kiisho sibidha oo aan ku wareejinayo duqa degmada Salaxley, Mister Shiine. 300-daa ee sibidhka oo ka mid ah 500 oo kiisho sibidha oo ay ugu deeqeen ururka gaadiidleyda Towfiiq labada degmo ee Laasgeel iyo Salaxley ee ay masiibooyinku ka dhaceen. Aad iyo aad baan runtii ururka gaadiidleyda Towfiiq uga mahad celinaynaa. Ururkaas wuxuu ka tirsan yahay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, marar walbana qaybaha bulshada kala duwan qayb weyn bay ka qaataan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan doonaya halkan maayarka Salaxley inaan kelmad ka idhaahdo. Maayar, waxaa jirta degmada Salaxley runtii caawimada soo gaadhay way ka badan tahay intii masiibada ku dhacday, hadday tahay qalabka dhismaha iyo jiingadahaba. Dadka reer Somaliland baynu uga mahad celinayaa dhammaantood, umay kala hadhin shirkado, shicib iyo muxuu ahaye dowladba. Kolley degmada Salaxleyna qorshaad ka leedihiin qalabkaa faraha badan inaanu inaga khasaarin ee bulshada baahan iyo dadkii barakacyaasha ahaa sidii looga faa'iideyn lahaa, guryo ku habboon looga dhisi lahaa, wixii aad uga baahato arrintan insha Allah diyaar.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mida guddiga horumarinta degmada Salaxley oo u mahad celiyey mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo guddida iskaashatada gaadiidka waaweyn ee Towfiiq oo mucaawanadaasi soo gaadhsiiyey iyo cid kasta oo gacan ka geysatay taakulaynta dhibaatadii ay roobabku ka geysteen degmada Salaxley.
Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda gaadiidka iyo jidadka iyo guddida muxuu ahaa iskaashatada gaadiidka waaweyn ee Berbera oo ugu deeqay masiibadii ka dhacday Salaxley sibirkan ina daba yaalla. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanay ka qaban doontaa baahiyihii jiray ee soo gaadhay ayuunbay qayb ka noqon doontaa.
Dareenkooda dadnimo ayaa siiyey inay ka qayb qaataan masiibadii ku dhacday amba duufaantii ku dhacday Salaxley. Salaxley wax weyn baa loo qabtay, hadday shicib tahay iyo hadday dowlad tahayba, cid kasta oo wax ka geysatayba waxaan leeyahay halkaa ka soo saarteen wax ka khayr badan Allah idinku bedelo.
Dhankiisana guddoomiyaha degmada Salaxley, Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine, ayaa ka mahad celiyey mucaawinadaasi ee sibirka ah ee ay soo bixiyeen iskaashatada gaadiidka ee Towfiiq.
Waxaan noo mahadnaqaynaa ururka gaadiidleyda Towfiiq oo maxaan ku radaa na soo gaarsiiyey 300 oo kiish oo sibidh ah oo uu nagu wareejiyey agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Cumar Sayid oo si dhow noola shaqeeya had iyo jeer. Waxaan u mahadnaqayaa guddiga dhismaha waddada oo isla markaana nagala qayb galay gurmadkii kale ee kasoo maxaa la dhahdaa wax ka qabashada dabayshii yaradana martay berigi dhaweyto. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa dhammaan reer Somaliland dadka ka soo qayb galay, gaar ahaan xukuumaddaan u mahadnaqaynaa door lixaadle ka soo qaadatay gurmadkan. Waxaan iyagana u mahadnaqaynaa qurba joogta ku abtirsada maxaan ku rahdaa degmadan iyaguna taakulada ka soo qayb galay. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa insha Allah bidnillahi kariim in dhammaan dadkii ka soo qayb galay gurmadkan aynu dadkeenna ku caawinaynay in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saari doono. Waxaan uga digayaa kuwa doonaya inay siyaasadeeyaan aafadaa yar ee meesha ka dhacday ee u haysta inay doorasho ku heli karaan. Waxaan uga digaynaa in maxaan ku dhahay ay ka waantoobaan. Halkani meel ay doorasho ku jirta maaha, waa dadkeena oo dhibaata ku dhacdo u baahan in la caawiyo. Waar iska daaya baan leenahay. Haddaad dayin weydaan sharcigaan ka shaqaysiin doonaa, tallaabanaanu ka qaadi doonaa insha Allah bidnillahi kariim.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa dhagaxa dhigay xarun caafimaad oo lagu talagalay in lagu xanaaneeyo hooyada iyo dhallaanka deegaanka Tuuli ee gobolka Awdal.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal ayaa maanta ka dhagax dhigay deegaanka Tuuli ee ka tirsan gobolka Awdal xarun caafimaad oo lagu daryeelo hooyada iyo dhallaanka, taasoo ay dhismaheeda hirgelinayaan qurba joogta iyo qolqoljoogta deegaankaasi oo kaashanaya wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Dhagax dhigani ayaa waxay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal ku wehelinayay duqa degmada Dila, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Boorama, taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal, oday dhaqameed iyo badiba dadka deegaankaasi oo baahi weyn u qabay dhismaha xaruntani caafimaad. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay duqa degmada Dila Aadan Cismaan Sadci iyo sidoo kale gudoomiyaha deegaanka Tulli, waxaana uu yidhi:
MCH ma lahayn, maantaa noo koowa caafimaad iyo horumar, waan ku qanacsannahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maadaama uu maanta kow inoo tahay, isagu dhagaxa dhigay, wuuna inoo socon doonaa. Markaa hadalka badin maaye, dee Ilaahay baa mahadle, intii keentana waanu mahadnaqannaa.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii goobjoogga ahaa iyo qaar ka mida dadka deegaankaasi oo soo dhoweeyay dhismaha xaruntani caafimaad.
Suldaanka guud oo hormuud ka ah waxqabadka hormuudka ah, aad iyo aad baan soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan soo dhoweynaynaa.
Dadka deegaanka qurba joogta u dhashay deegaankan, dhulkan u dhalatay, dadkan deegaanka degan, miyiga degan, baayac musharka magaalada open weeye. Halkan waxa loo dhexdhigayaa iyaga weeye, maaha tuuladani ma dhisayso, ma dhisi karto.
Anoo ku hadlaya afka golaha deegaanka ee degmada Boorama, waxaad la socotaan in MCH-yada iyo iskoolladuba ay hoos yimaadaan oo ay ka mid yihiin Tulli, ay ka mid tahay qaybaha na hoos yimaada degmada Boorama. Tanna waxaan rajaynayaa inaan qaybtayadii ka qaadan doonno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Marka waxaan jecel lahaa inaad hareeraha ka joogsataan wax kasta oo maanta MCH ka maahine, waxyaabo badan oo soo socda ayaa jiru suldaanku uu hormood yahay.
Waxaa mucjiso ah suldaanka ugu da'da yar suldaanada gobolka Awdal oo muddo 2 wiig gudahooda ay tahay goobtii labaad ee aannu wax danguuda aan qabannay ee uu ka furay, annagana ka maamul gobol ahaan runtii nagu soo horeeyey.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdinuur Sheekh Cabdilaahi Jimcaale, waxaana uu yidhi:
Waa wax lagu qabanaya waa contributionka ummadda. Waxaynu u baaqaynaa waa walaalaheena dibadda ee qurba joogta ah iyo qolqoljoogba, cid kastoo muxsiniyo waxay ku darsan karayso inay ka soo qayb qaadato MCH ka aan dhagax dhignay. Qolqoljoog iyo qurbajoogba inaan gacmaha isqabsanno oo sidaan u dhammaystiri lahayn aan ku hawlgallo ayaan horta baaq diraynaa dal iyo dibadba. Isku duwa adigana waxaan kaa codsanaynaa taageere hay-adeed iyo tu wasaaradeedba wixii aad nagu caawin karayso MCH ka aan dhagax dhignay.
Ugu dambeyn, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal Dr Mustafa Muumin Muuse oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay:
Maanta haddaan nahay annagu bahda wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka, suldaanka aad iyo aad ayaan uga guddoonnay habka wanaagsan iyo baahida bulshada maanta kow uu ka noqday in laga kofargareeyo oo MCH ka maanta Tulli aan dhagax dhigno. Waan arkaynaa bulsho badan ayaa ku xeeran maanta Tulli. Waxaan arkaynaa inay waddo ay marto, laakiin waa meelaha ugu caqabadda badan leh marka la eego hooyada iyo dhallaanka.
Gebagabadii ayaa waxaa halkaasi si rasmiya loo dhagax dhigay xaruntani caafimaad oo lagu daryeeli doono hooyada iyo dhallaanka, taasoo ay baahi weyn u qabeen dadka deegaankaasi. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Badhasaabka gobolka Hawd oo ay weheliyeen maayirka degmada Balligubadle iyo taliyayaasha ciidamada booliska iyo asluubta ee gobolka Hawd, salaadiin, cuqaal, odayaal, waxgarad, culimaaudiin iyo bulsho kala duwan ayaa maanta duleedka waqooyi ee magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd kaga qayb galay madal ay laba reer kula kala wareegayeen 200 oo halaad oo maga. Waxaana goobtaasi hadallo mahadnaq iyo ducaba iskugu jira ka jeediyey salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka ka kala socday labadaasi dhinac ee maanta la kala wareegay gashigaasi.
Halkaa geela dhogortee maraya waxa weeye laba horta 200 ee halaad. Sidaasuu geelii 150kii dhogor ahaa iyo 30kii lacag ahaa sidaasuu nagaga dhan yahay.
Waxa weeye annagu waxaannu ka soconnaa garabka 200 ee halaad qaadanaya.
Ee ilmaabtiga ah.
Waan aad iyo aad iyo aad baan macnaha ma garanaysaa, dee waanu guddoonnay oo arrintaa, waanu ka guddoonnay oo waanu geelaa waanu qaadanay, siduu u dhan yahayba waanu qaadanay oo waanu ka guddoonnay.
Sida degdega ah ay noogu dadaaleen ee sharafta leh ay magtaa noo siiyeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Arrintaa nimankaa geela ururinayey halka kaba saareenna Alla mid khayr laha ugu beddelo. Way dadaaleenoo insha Alla bidmillaahi karim annagana Allaha naga cawilo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac iyo taliyaha qaybta ee ciidanka booliska ee gobolka Hawd Cali Ismaaciil Faarax.
Agoontaa xoolaha qaadatayna Ilaahay meel Ilaahay ha u barkeeyo. Qoladaas soo tacabtana Ilaahay meesha xoolaha bedel khayr Allah ugu bedelo.
Ilaahay ha ina suro, waxaad qaadateen Allah idin barakeeyo, kuwa bixiyeyna Ilaahay wax cawl khayr qaba ha ugu bedelo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Hawd Axmed Eegayare, waxaanu u mahadnaqay labadaasi dhinac ee maanta la kala wareegay gashigaasi.
Arrinkaynu markhaatiga ka nahay ee aynuu nimi, marka ugu horraysa inamadii dhintay waynuu ducaynaynaa. Gashigaa maanta halkaa sida nadiiftaa ee gobonnimada loo kala qaatay ee aan waxba la dhex gelin, ciddii qaadatayna waxaan leeyahay Allah u barakeeyo. Cuqaasha kale iyo odayaasha kale halkan xaadirka ku ahna waxaan leenahay sidaa wanaagsan ay u shaqeeyeen odayaashaa maanta halkan munaasabaddan isugu keenay, idinkuna u shaqeeya, ashar fara badan baa ka helaysaan.
Maxamed Jicir Axmed, TV Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.
Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ka mid ah culimaaudiinka dalka ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kadib markii uu halkaasi gaadhay.
Waxaana shiikha iyo waftida looga hortegay deegaanka Canjiid, iyadoona ay si weyn u soo dhoweeyeen culimaaudiin, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Laascanood.
Aan soo dhoweyno culimmadeenna waaweyn ee uu u horeeyo Asheikh Alwaalid Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Asheikh Addictor Sheekh Cali Sheekh Xasan Sheekh Cali Warsame, Asheikh Addictor Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire iyo dhammaan martida kale ee karaamada leh ee qiimaha leh.
Alle mahadii kadib, waxaan u mahad celinaynaa oo soo dhoweynaynaa culimmada khiyaarta ah ee xaqiiqatan ee naga mudan wax weyn oo xaq ah, oo hadday naga maqnaayeen oo naga fogaayeen iyo hadday noo yimaadeenba culimmadeennii ahaayoo cilmiga iyo diinta Ilaahay subxaana watacaala faafinteeda ku howlanaa. Reer Laasacaanoodna waxaa laga rajaynayaa ka faa'iidaysi wanaagsan iyo insha Allahu tacaala soo dhoweyn weyn.
Idinkana waxaan leenahay kusoo dhowaada gurigiinnii, degaankiinnii, gobolkiinnii.
Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo culimmada kale ee waaweyn ee Sheekh Xasan ka mid yahay ee la socota, waxaan leenahay walaalayaal, ku soo dhowaada magaaladii Laascanood, magaaladii iyaduna waa hooyadii dacwadda dadka Soomaaliga ku hadla. Waxaanu aad iyo aad aanu maanta ugu faraxsannahay imaatinka aad noo timaadeen.
Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir ayaa ka mahad celiyey sida weyn ee lagu soo dhoweeyey magaalada Laascanood.
Walaalaynu mahadsan tihiin soo dhoweynta iyo bacadka xooga muddada taagnaydeen. Marka waa ku faraxsannahay annaguna inaan idiin nimaadno. Malaha xoogaa un baan idinka yara raagno oo iminka dhowr iyo toban sano maan iman halkan. Marka malaha saasunbaa ayuunbaa rag uu soo bataye. Koleyna waa na yaro gaadeenoo waxaanu islahayn dee magaaladii baynu ayay idinugu tegay odayaashe, meel dhexun baa nagaga soo kaakacdeen idinkoo fara badan. Maanaan filayn soo dhoweynta intan la egiyo. Marka kalgacal unbay sheegaysaa iyo xiiso. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaynu is odhanaynana dee waxaynu isla tegi doonaa insha Allah magaalada dhexdeeda. Allah idin barakeeyo dalka iyo dadka iyo idinkaba iyo dacwaddaba Allah inoo barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.
Jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley ayaa xaflad soo dhoweyn ah u samaysay arday ka mid ah ardayda sanadkan dugsiyada sare ka soo baxay ee doonaya in ay bilaabaan waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadaha.
Waxaana kulanka jaamacadda kusoo dhaweysay ardayda dugsiyada sare kasoo qayb galay barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, gudoomiyaha degmada Gabiley Cabdi Yuusuf Koole, gudoomiyaha degmada Arabsiyo, siyaasiyiinta kala duwan ee gobolka Gabiley, cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo sidoo kale Abwaan Xasan Dhuxul Laabsaalax, Abwaan Cabdi Cali Xirsi iyo Abwaan Baas iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Brofeser Cismaan Yuusuf Magan, gudoomiyaha jaamacadda Timacadde, oo ka warramay qorshayaasha jaamacadda iyo sidoo kale dhimanka kala duwan wax ka dhiga jaamacaddani.
Micnihii waxaad halkan u timaadeen, insha Allah waxaan idinku ballan qaadaynaa in waxbarashada aad rabtaan oo quality iyo tayo fiican leh.
Jaamacadda Timacadde waxay idiin soo bandhigaysaa iyo maxay iyo maamulkeeguba micnihii wixii aanu hayno anu, laakiinse waxaan maaragtay idigu dardaarayaa in aydanan ku qaldamin meelo kale.
Marka alxamdulilah, waxaynu haysanaa jaamacad dowliya ummadoo dhan ka dhaxaysa.
Waxaan doonaynaa kuliyadda nutritionku inay wax badan ka bedesho xanuunada chronic diseaseska ee communitygeena.
Laakiin kalsoonida iyo midho dhalka iyo waxaas leedahay waxbay noqon doonaan waa visionka ama hamiga adiga ku jira weeyaan.
Inay noqdaan xirfadlayaal ku shaqaysta IT-ga.
Luuqadda wadahadalka ganacsiga oo idna aada u muhiima oo ardayga markaa diyaariyo insha Allah ay diyaar u tahay.
Kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Timacadde, waxaan halkan idinku bogaadinayaa in kuliyaddu ay qaadan doonto dhakhaatiir cusub.
Jaamacadda hadday niyad jab lahaanti lahaydna annagaa soo mari lahayd, hadday socod soo martayna annagaa soo marno maanta ku diirsanayna.
Cilmiga aad rabtaan iyo dadka waxay nii barayaa waa dadkiinnii.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay ardaydii hore ee ka qalin jabiyey jaamacaddani.
Alxamdulilah, Jaamacadda Timacadde ayay fududaysa inaan ku helo.
Jaamacadda Timacadde waa Professor Axmed Geedi Khaliif. Jaamacadda Timacadde waa Doctor Shakiib. Jaamacadda Timacadde waa maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Aamiin.
Waana jaamacadda maanta hormoodka magaalada iyo degmo iyo gobolka Gabileyba.
Maantay doorashadeedu idin hortaalla. Albaabka ugu weyn ee nolosha wanaagsan laga galana hortiisa waxaa taagan waalidkiina.
Odayaasha waxgaradka ee madax dhaqmeedka iyo siyaasiyiinta gobolka.
Waxaan qabaa ardayda maanta halkan fadhida in nasiib badan tahay oo aad ka nasiib badan tihiin arday fara badan oo idinka horraysay.
Waxaad xoogga saartaa kuliyadda agricultureka oo aynu noqonno halkay ka soo baxdo ardayda beeruhu.
Inkastoo maanta jaamacaddii aan haysanno inay meel kala tagaan aanay ahayn.
Maanta dariiq dheer baa la soo maray.
Waxaan idinkula talinayaa, ha noqonina kuwa waxay baranayaan kuwa loo dooro, ha noqonina, idinku noqda kuwa doorta.
Gabagabina waxaa halkaasi ka hadlay maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley.
Degmada Arabsiyo waa degmada labaad ee runtii ugu arday badan jaamacaddan Timacadde.
Jaamacadda Timacadde muddada aanu joognay ama mas-uuliyaddeeda aanu haynay Gabiley, albaabka ugu weyn ee loo shaqo tago waxaanu u furnay Jaamacadda Timacadde.
Ma aha inaa hoolka un ku soo camirtaan inay xafladi ka jirto ee ay siday tahay isu diiwaangelisaan oo uga mid noqotaan Jaamacadda Timacadde.
Waa Yaanla Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.
Halka warkaasi idinka imanayana, daawadayaal, waa xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Wararka iyo warbixinaha naga soo gaadhay wariyaasheeda gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid.
Guddiga gacanta ku haysta dibudhiska iyo casriyeynta lagu samaynayo masjid jaamaca deegaanka Habareeshay oo ka tirsan gobolka Saraar ayaa ka xog warramay halka ay hawshaasi u marayso. Guddigan oo maanta warbaahinta u warramayay ayaa waxay sheegeen inay u qorshaysan tahay inay halkan ka dhisaan dhismo masaajida qurux badan, islamarkaasina si casriya loo dhisay. Guddigan ayaa waxay guud ahaanba dadka muxsiniinta ay khayrka jecel ay ka codsadeen, islamarkaasina ugu baaqeen inay kasoo qayb qaataan dibudhiska iyo casriyeynta lagu samaynayo masaajidka deegaankaasi Habareeshay.
Masaajidkaasi wuxuu ahaa masaajid qadiima, ilaa 60 sano ka hor baa la dhisay. Sidaa aad arkaysaan wuxuu ahaa ciid, wax bulukeeda iyo dhagaxitoona kuma jirin. 60-kaa sannadood ciiddaas baa la naafacsanayay. Xilligan iminka markii roobabkii bateen, ciiddii way maaragtay, roobabkii baa dumiyey. Waxay noqotay masaajidkii markaa inuu noqdo inuu khatar dadka ku yahay. Sidaa darteed waxaa la yidhi inta aanu ina ku dumin aynu duminno. Waxaa la doonayaa markaa loo baahan yahay qof kasta oo muxsin ah oo samafala ah ina masaajidkaa uu ka soo qayb galo. Masaajidka dar Ilaahay baa loo dumiyey. Waxaa loo dumiyey muslimiintu inay dhisaan oo ay nooleeyaan.
Markaa nin walowba oo islaama ama dal joog ama debad joog ama dalka joogo, waxaannu kaa codsanaynaa inaad saduuqaa Ilaahay ee maalinta yoomalqiyaame ee aad ciirsi u baahan tahay inna weliba uu saduuqaa ku rito. Qofkii wax u soo dira ha yaraado ama ha badnaado.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Halka warkaasi idinka imanayana, daawadayaal, waa xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Waxaa magaalada Hargeysa kusoo badanaya hudheelada sida gaarka u sameeya cunnada kalluunka ee kala duwan, iyadoo bulshada reer Somalilandna ay fahmayaan cunista kalluunka. Qaybtii saddexaad ee Xeebmaal ayaa laga furay caasimadda Hargeysa, kaasi oo uu xadhigga ka jaray Abwaan Muuse Cali Faruur oo ka mid ah abwaanada reer Somaliland.
Waxaynu fooga xadhigga ka jaraynaa hudheelka la magac baxay Xeebmaal. Waa hudheel aad loogu baahnaa, waa hawl Ilaahay intuu arsaaq dhan iyo adduun dhanina siiyey aynaan aqoonin. Waa tu loo baahan yahay maanta in dadka la baro. Waxaana loo baahan yahay Inaynu isku dayanno.
Mulkiilaha hoteelka Xeebmaal, Cabdirashiid, ayaa ka warramay qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay hoteelka Xeebmaal, isagoona sheegay in qaybo kala duwan ay ka furan doonaan gobollada kala duwan ee Somaliland.
Mahadle, maanta waxaynu furaynaa hodheelkii saddexaad ee Xeebmaal 3. Xeebmaal waa hodheel sameeya kalluunka iyo cuntooyinka kale sida bariiska iyo baastada, laakiin wax xiliba aanay ku jirin. Waa hodheel dadka baraya cuntada badda, baddeennaa weyn ee ilaa intaa kala jirta oo aynaan aqoonin awgeed. Waxaynu dadka baraynaa kalluunkii. Kalluunka hodheelkani waa hodheelkii saddexaad, dadkuna si fiican bay u barteen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Halkii aynu geel iyo adhi iyo lo' ku ducaysan lahayn, maanta waxaanu ku ducaysanay kalluun. Mustaqbalka waxaa noo qorshaysan inaanu gobollada aanu ka furno hodheello kale oo noocaasa, oo aanu dadka kalluunka barno, oo aanu tuulooyinka geyno, oo aanu meel kasta oo Somalilandna aanu xeebtaasi uga faa'iidayno haddii Ilaha idhaahdo. Dadka waxaan u sheegaya inay markaa kalluunka ku ducaystaan, carruurtooda iyo ubadkooda iyo ooryahoodaba siiyaan. Baddeennaa weyna intaa leegee dadku ka faa'iidaysanayo, shayo ka faa'iidaysanayo, aynu ka faa'iidaysanno oo aynu xoolaheenna kale ku madhaxsanno.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Saraakiisha inqilaabka ku sameeyey dowladda waddanka Maali ayaa dib u dhigay wadahadallo loo ballansanaa oo lagaga hadlayay xaaladda waddankaasi. Saleebaan Cali Xuseen ayaa inoo haya faahfaahinta warkaasi.
Saraakiisha inqilaabka dalka Maali ayaa shaacisay inay dib u dhigtay wadahadaladii ku saabsanaa xaaladda kala guurka ah ee waddanka Maali, taas oo loo ballansanaa maanta. Maxamed Deko oo hogaaminayay dhaqdhaqaaqyada rayidka lagaga soo horjeeda inqilaabkii ka dhacay waddankaasi Maali ayaa ku andacoonayay in saraakiisha inqilaabku ay fuliyeen ballamihii ay la galeen dadweynaha waddanka Maali ee ahayd in awoodda xukunka ay ku celiyaan dastuurka. Saraakiisha inqilaabka ayaa iyagu hore u shaaciyey in wadahadallo rasmiya ay furmayaan kadib shirkii urur goboleedka ECOWAS, halkaas oo warmurtiyeedkii ka soo baxay dhigayay in dastuurka waddanka loo noqdo, doorasho baarlamaaniya iyo mid madaxtinimo ahna dhammaadka sanadka la qabto. Ururka lagu magacaabo 5ta Juun oo isagoo ahaa kan hogaaminayay dibadbaxyadii lagu dalbanayay inuu iscasilo madaxweynihii hore ee Ibraahim Abubakar Kiita ayaa ka dareen celisay sababta aan wax baaqa loogu dirin, iyadoo saraakiisha inqilaabta ugu baaqday inay isugu yimaadaan wadahadallo lagaga arrisanayo xaaladda kala guurka ah ee waddanka Maali. Siyaasiyiin kala duwan oo waddankaasi kasoo jeeda ayaa ugu baaqay saraakiisha inqilaabka samaysay in miiska wadahadalka la isugu yimaado, taas oo la doonayo in xal kama dambays ah laga gaadho arrinta soo jiidantay ilaa iyo 18-kii bishan, taas oo ku beegneed markii inqilaabka ay fuliseen saraakiishaasi.
Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in ay badda Mediteraneanka ka bilaabayso dhoolatus military, iyada oo xiisad siyaasadeed ay u dhexayso waddanka Griiga.
Dowladda dalka Turkiga waxay go'aamisay inay bilaabayso dhoolatuusyo military, halkaasoo ay ka bilaabayso bariga badda Mediterraneanka. Ankara waxay ku wargelisay badmaaxinteeda inay sameeyaan layliyo madaafiicda ah, kaas oo ka bilaabmaya waqooyiga galbeed ee Qubrus. Tallaabadan ayaa imanaysa xilli xiisad siyaasadeed u dhaxayso wadamada Turkiga iyo Gariiga. Turkiga wuxuu rajeynayaa gaas ku jirta badda u dhexaysa Turkiga iyo Gariiga. Jimcihii ayay ahayd markii Midowga Yurub uu sheegay inay diyaarinayaan cunaqabatayn ka dhan ah waddanka Turkiga. Wasiirada arrimaha dibadda Midowda Yurub ayaa sheegay in ay Turkigu joojiyo waxa uu ugu yeedhay cadaawadda kala dhexaysa waddankaasi Turkiga, taas oo cadho horle ka abuurtay madaxweyne ku-xigeenkii waddankaasi Turkiga Fu'aad Aktay, oo sheegay in dowladdiisa Turkigu xaq ay u leedahay horumarinta kobaca dhaqaale oo ay ku doonayso sahaminta shiidaalka ku jira badda Mediterraneanka. Dowladda Turkiga ayaa ku andacoonaysa inay xaq u leedahay shiidaal ay doonayso inay ku kobciso dhaqaalaheeda, halka Midowga Yurubna uu doonayo in wadahadallo la isugu yimaado lagu qaboojinayo xiisadan kala dhexaysa wadamada Turkiga iyo Gariiga.
Xubno ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee Koongareeska Maraykanka ayaa ka hadlay loolanka u dhexeeya xisbiga Jamhuuriga ee madaxweyne Donald Trump oo dhowaan ay fooda istari doonaan doorashada soo aadan.
Xubno ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga waddanka Maraykanka ayaa fariin walaac xambaarsan u diray wasiirka gaashaandhigga. Fariintan ayaa xambaarsan walaac laga qabo niyadda madaxweyne Donald Trump ee la xidhiidha doorashada soo socota. Fariintan ayaa sida la sheegay waxa ay ka turjumaysaa qorshaha madaxweyne Donald Trump uu doonay inuu ku isticmaalo ciidanka doorashada soo socota haddii madaxweynahaasi Donald Trump laga guuleysto doorashadan. Xubnahan ku jira Koongareska dalka Maraykanka ayaa doonaya in wasiirka gaashaandhigga Mark Esper uu ka jawaabo su-aalo la xidhiidha arrintan. Wargeyska Washington Post ayaa sheegay in labadan xubnood ee ka tirsan Kongaresku weydiiyeen wasiirka gaashaandhigga Mark Esper su-aalo la xidhiidha arrintan, taas ooy doonayaan inuu ogaadaan in uu ka warqabo sharciga sare ee ciidanka qaranka guud iyo inaan loo isticmaali karin danaha shakhsiga ah. Wargeysku wuxuu sidoo kale sheegay inaan mas-uulkan ugu sarreeya hay-adda gaashaandhigga waddankaasi Maraykanka wax jawaab ah ka bixin su-aalahan. Madaxweyne Donald Trump ayaa dhowr jeer oo hore waxaa lagu eedeeyey inuu qorsheynayo qorshayaal uu doonayo inuu kusii joogo xafiiska ugu sarreeya waddankaasi Maraykanka haddii laga guuleysto doorashada soo socota.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Israa'iil ayaa ka waramay xidhiidhka u dhexeeya waddankiisa iyo Imaaraadka Carabta.
Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ku tilmaamay xidhiidhka waddankiisa iyo Imaaraadku inuu yahay mid gobolka u horseedaya horumar iyo nabad waarta. Benjamin Netanyahu waxa uu dareen farxadeed ku tilmaamay go-aanka dowladda Imaaraadku ka gaadhay xidhiidhka ay la yeelatay waddankaasi Israel. Xeerlaalinta guud ee waddanka Imaaraadka Carabta ayaa shalay xeerlaalinta guud ee waddanka Imaaraadka Carabta ayaa go-aan ka gaadhay cidda dareen ka bixisa xidhiidhka kala dhexeeya Israel iyo waddanka Imaaraadka Carabta. Hore waxaa u jiray sharciyo kala duwan oo cidda dareen farxadeed ka bixisa waddankaasi Israel in ay la kulmayso ciqaab kala duwan. Xeerlaalinta ayaa sharcigan cusub ku tilmaamtay inuu noqon doono mid dhaqan gelaya horaanta bishan 10aad ee soo socota. Imaaraadka Carabta iyo Israel ayaa hore waxa u yeesheen xidhiidh kala duwan oo aan la shaacin oo la doonayo inuu noqdo dhanka dhaqaalaha ah oo yeeshaan wadamada Israel iyo Imaaraadka. Wasiirka arrimaha dibadda Israel ayaa sheegay in wadamo badan oo Carabi ay la gudboon tahay inay qaadaan tallaabada ay waddankaasi Imaaraadka Carabta ay qaaday.
Warkii oo daawadayaal kala socoteen xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidho waa naga intaasi. Taniyo intan iskugu iman doono warka warkan inoogu xiga haddii Allaha awoodda la ogolaado saacadaha soo socda. Inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku wehelinaysa ka qayb qaadashada wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.